Ciidamada Israel ayaa sii wada duqeynta aan kala soocaya kala joogsiga lahayn ee ay ku hayaan Gaza, iyadoo ay korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca ee Falastiiniyiinta ee ka dhalatay weeraradaasi. Isla wararka Gaza, war weyn oo hadda soo dhacay, telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey xog uu kasoo xigtay dagaalyahanada guutooyinka Alqasaam oo sheegaya in howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Beytlahiya ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah, ayna dhimasho iyo dhaawac ugu geysteen. Howlgalkan ayay dagaalyahanada Falastiiniyiinta waxay ku sheegeen inay ka fuliyeen deegaankaasi 2 maalmood ka hor, iyagoo adeegsaday duqeyn hubiyaal ah. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxa ay xoojiyeen weerarada iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah ciidamada Israel oo bilaabay duulaan weyn oo ay ku beegsanayaan waqooyiga iyo weliba koonfurta marinka Gaza. War deg deg ah oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada Israelna ay qirteen in laba askari ay kaga dhaawacmeen iska horimaadyada ka socda Beytlahiya. Hay-adda Qaramada Midoobey ee UNRWA ayaa sheegtay in keliya lix xarumood oo caafimaad ay ka shaqeynayaan Gaza, kuwaasi oo kamid ah 22 xarumood oo caafimaadka ka shaqeyn jiray, iyadoo duqeynta joogtada ahna ay burburinayso gobolka. Sida ay sheegtay hay-addu, xarumahaasi yar ee shaqeynaya ayaa la dhibaatoonaya inay daryeel caafimaad u fidiyaan guud ahaan ee gudaha iyo weliba dibadda xarumaha dadka ku barakaceen. Hay-addu waxay sidoo kale ka digtay in sahayda caafimaadka aasaasiga ahi ay si daran usii yaraanayso. Taasi waxay muujinaysaa baahida degdega ah ee loo qabo in si nabad ah oo aan xanibnayn loo gaarsiiyo gargaar bini'aadantinimo oo badbaadin kara nafaha. Xaaladan waxay muujinaysaa saameynta daran ee dagaalka socda uu ku yeeshay kaabayaashii caafimaadka ee markii horeba daciifka ahaa ee Gaza. Dhanka Israel haddii aynu eegno, waxaa hadda soo baxday warbixin sheegaysa in tiradu ay kor u dhaaftay ilaa 500,000 oo muwaadiniinta Israa'iil ah ay raadsanayaan daryeel caafimaad oo dhanka cilmi nafsiga ah tan iyo markii uu qarxay dagaalka Gaza, sida lagu sheegay warbixin cusub oo uu soo xigtay wargeeska Israa'iiliga ah ee lagu magacaabay Yedioth Ahronoth. Warbixintu waxay muujinaysaa culays weyn oo dhanka caafimaadka maskaxda ah oo saaran shacabka, iyadoo 66,000 oo askarka iyo sidoo kale xubnaha qoysaskooda ah ay kamid yihiin kuwa loo fidinayo taageerada cilmi nafsiga ah ama gargaarka xagga maskaxda. Waxaana la sheegay in askarta badankoodu ay la daalaadhacayaan xaalado badan sida niyadjab iyo weliba dhibaatooyin dhanka bulshada ah. Khubarada caafimaadka maskaxda waxay ka digayaan in saameynta muddada fog ee dagaalka ay sii xoojin karto culayska saaran nidaamka daryeelka cilmi nafsiga ee Israel. Tiradani waxay iftiiminaysaa saameynta sii kordhaysa ee dagaalka socda uu ku yeeshay ciidanka iyo shacabka labadaba. Dhanka arrimaha wadaxaajoodka haddii aynu eegno, haddii aynu fiirino, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegayaa in ergeyga Trump ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, uu muujiyey calaamado muujinaya in la gaaro heshiis isdhaafsi maxaabiis ah, isagoo arrimahaasi ee u sheegay qaar ka mid ah qoysaska maxaabiistooda ama dadkooda lagu haysto ee marinka Gaza. Waa tahay, markana haddii aynu qooraansano, xoogaga Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay gantaalada balastiga ah ku weerareen saaka Israa'iil, iyada oo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay bartamaha Israa'iil iyo dhowr deegaan oo ku yaala daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa war uu soo saaray intii aynu barnaamijka ku jirnay waxa uu ku sheegay inay beegsadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion iyo koob xasaasi ah oo ku taala Talaabiib, iyadoo adeegsanaysa gantaalada nooca balastiga ah. Jenaraal Yaxya ayaa sheegay in ujeedada weerarka ay ku guuleysteen, islamarkaana malaayiin Israa'iiliyiin ah ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Weerarka oo ahaa laba gantaal ayaa waxa uu u kala dhexeysay saacado kooban, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay ku andacoodeen inay qabteen gantaal laga soo riday Yemen aroortii hore ee saaka, halka midka labaadna lasoo riday ee hawada laga soo riday ee isla saacado gudahood. Warbaahinta Israel waxay sheegaysaa in weeraradan gantaale ee Xuutiyiinta ay soo qaadeen uu sababay qalqal iyo kala carar, iyada oo malaayiin qofna ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa waxay si joogta ah u weerartaa Israel, iyada oo muujinaysa taageero u hayaan Gaza, gaar ahaana waxay beegsadeen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Ben Gurion, taasi oo sababtay in shirkado badan oo diyaarado ay joojiyaan duulimaadyadii ay ku tegi jireen gudaha Israel. Israel ayaa iyana waxay fulisay weeraro ee dhanka Yemen ay ka fulisay. Mid ka mid ahna weeraradaasi waxa uu dhacay 6dii bishan aynu ku guda jirno ee May, kaasi oo waxyeelo u geystay garoonka diyaaradaha ee caasimada Sanca, islamarkaana ee lagu dilay dad badan oo rayid ah oo Yemeniyiin ah.
Si kastaba, kooxda Ansaar Allah ayaa sii waday inay gantaalo ku garaacdo gudaha Israel iyo weliba maraakiibta Israel ama lala xiriirinayo Israel ee maraya ay marinada Badda Cas. Kooxdu waxay ku xirtay joojinta weeraradooda in Israel ay joojiso dagaalka baabi'inta ah ay kula jirto ee uu kula jiro Maraykanka uu taageerayana ee lagu hayo marinka Gaza tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Warbaahinta Israel iyo tan Maraykankuba waxay aada u hadalhayaan khilaaf la sheegay inuu ka dhexeeyo Trump iyo Netanyahu, iyada oo khabiir Israa'iili ah uu sheegay in uu soo dhow yahay waqtigii Trump uu meesha ka saari lahaa Netanyahu. Khabiirka lagu magacaabay Eran Jeb ayaa wargeyska Haaretz waxa uu ku qoray in xiriirka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ay doondooneyso, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu marayo marxaladii ugu xumeyd, isagoo uu xusay in Trump uu ku dhow yahay in uu go'aan ka qaato sidii meesha loogu saari lahaa ee looga saari lahaa Netanyahu. Yaasheeb oo ah brofesor cilmiga dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda Talaabiib, horeyna usoo noqday madaxa barnaamijka amniga qaranka iyo dhaqaalaha ee machadka daraasaadka amniga ee qaranka ee Israel, ayaa isagana waxa uu sheegay in Trump uu Netanyahu u arko qof dayactir badan u baahan, oo ah erey Maraykanku uu isticmaalo qofka xiriirkiisa uu dadaal badan u baahan yahay. Waxaana intaasi uu ku daray in Trump uu Israel ula macaamilayo sidii maalgelin, uusanna danaynaynin inuu lacag badan geliyo mashruucyo aan isaga iyo dalkiisaba si toos ah aysan uga faa'iideynin, isagoo xusay in Israel ay sanadkii hore heshay gargaar ciidan oo Maraykanka ka yimid, kaasi oo gaaraya ilaa 18 bilyan oo dollar. Trump ma doonayo in uu sii maalgeliyo Ukraine ama Israel. Waxa uu arkaa xiisada kacsan ee Bariga Dhexe inay ka baxsan tahay ajandihiisa. Sidaasi awgeed waxa uu doonayaa heshiisyo dhaqaale oo isaga iyo qoyskiisa faa'iido u keena, sida wixii ee ka dhacay heshiisyadii Abraham Accords, waxaana Netanyahu u arkaa mid caqabad ku ah dadaaladaas. Khabiirka Israa'iiliga ah ayaa sharaxay in Trump uu doonayo heshiis uu la gaaro Sacuudi Carabiya si uu u xoojiyo danihiisa dhaqaale, balse Netanyahu oo siyaasad kacsan kula kacaya Iiraan iyo Gaza ee caqabad ayuu ku yahay hamigaas ee Trump uu qabo. Fowdada Gaza. Washington waxay hadda ogaatay in Netanyahu uu hor istaagayo wax kasta oo xal siyaasadeed ah, islamarkaana macquul ka ah ee ama Qazaha macquul ah oo ka jira, taasi oo sii kordhinaysa fowdada uu Trump uusan rabin in uu ku lug yeesho. Waxa uu xusay in Trump uu hadda door bidayo inuu xiriir xoog leh la yeesho dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, halkii uu sii wadi lahaa isbahaysiga uu la leeyahay kooxda Netanyahu, isagoo adkeeyay in Trump iyo kooxdiisaba ay hadda aaminsan yihiin in wax horumar ah aan la gaari karin inta Netanyahu uu talada hayo, islamarkaana ay jiraan siyaasiyiin Israa'iili ah oo ka bisil oo ka diyaarsan. Caalamiyan, Netanyahu waxa uu hadda ku dhow yahay go'doon buuxa, maadaama uusan lahayn taageero dhab ah oo ka timaada hogaamiyaasha reer galbeedka ee dhaqanka ahaan ee la safnaa isaga. Xitaa ma aha madaxweyneyaasha sida Vladimir Putin ee Ruushka ama Rajab Tayyip Erdogan ee Turkiga, kuwaasi oo Trump uu arko kuwa la aqbali karo ama lala macaamili karo. Waxa uu xusay in dalal badan oo Yurub ah ay soo saareen amaro caalami ah oo lagu xirayo Netanyahu, taasi oo ka dhigaysa culays xitaa saaxiibadiisii ugu dhowaa. Ka fikirka beddelka Netanyahu. Mas-uuliyiinta maamulka Maraykanka ee hadda jira waxay fahmeen in Netanyahu uu daciif yahay oo si fudud loogu handadi karo siyaasad ahaan, islamarkaana uu had iyo jeer dib u dhigayo ama mararka qaar uu khiyaaneeyo. Waxaa intaasi ku daray in Washington ay horey u bilowday daraasad ay ku saabsan siyaasiyiin Israa'iili ah oo lasoo saari karo mustaqbalka dhow, iyadoo taageerada gudaha ee Israel ay sii kordhayso. Xaaladan waxa uu xusay in Maraykanku uu leeyahay saameyn weyn oo uu ku leeyahay xisbiyada diinta Yahuudda, kuwaasi oo door muhiim ah ka cayaari kara marxaladda soo socota, xukuumaddana hoos u dhigi kara haddii ay doonaan. Waxa uu ugu baaqay xisbiyan inay iska kaashadaan sidii ay u ilaashan lahaayeen danahooda xukuumadda soo socota, isagoo uga digay in adeegooda uu sababi karo inay lumiyaan fursado muhiim ah, iyada oo madaxda xisbiga ay aragti gaaban wataan. Marka laga hadlayo xisbiyada midigta fog ee sida xisbiga diinta ee Sahnuuniyadda ee uu hogaamiyo Bezalel Smotrich, Jeb waxa uu sheegay in Maraykanku uu ogyahay culayskooda siyaasadeed ee daciifka ah, isagoo xusay in qaar ka mid ah xisbiyadan laga yaabo in aysan xitaa gaarin codadka ugu yar doorashada soo socota.
Khabiirka Israa'iiliga ah waxa uu maqaalkiisa kusoo gunaanaday in xaaladda Netanyahu laga yaabo in ay kusoo dhammaatay iscasilaad, islamarkaana uu u guuro Maraykanka, isaga oo qayb ka ah heshiis sharci oo ay ka mid tahay in la xiro faylashiisa maxkamadeed ee isaga ka dhanka ah. Waxa uu adkeeyey in Trump uu sawirkiisa yaraanayo, uusan doonaynin inuu dhaxalkiisa siyaasadeed uu ku xiro Netanyahuga guuldaraystay oo laga yaabo inuu baabi'iyo guulihiisa, isaga oo tixgelinaya in waqtigii meesha laga saari lahaa Netanyahu uu yahay mid dhow.